Halka laga soo bilaabay macno weyn bay ii samaynaysaa halkay maanta marayso. Anoo soo koobaya, waxaan aada ugu faraxsanahay mar iyo labiyo saddexba inaan arko dadka academicianka ah ee jaamacadda ka soo baxay iyo stagekay ka taagan yihiin adduunyada, globally iyo locallyba. Maantana waxaan odhan karayaa researcherska halka joogay waxay abuureen ballay ama ceel laga cabbi karo oo dowlad iyo shicib iyo institutionska, public iyo privateba, ay xog ka qaadan karaan. Xogtaasi oo ah ama business ha ku saleeyaan ama ha ku saleeyaan waxa weeye muxuu ahaa annaga dhinaca naga anfacayso. Kolley halkan Marwo Kaltuun baa fadhida. Statisticska marka golaha wasiirada ay sheegaysay number bay beri adduunyadana waxa la dhahdaa digital economy, macnaha wasaaradda isgaarsiineed lama idhaahdo. Digital economy waa kuwa ugu dhaqaalaha badan la adduunyada hadda, haddii sida looga faa'iidaysto, ama Facebook ha noqoto ama ha noqoto TikTok ama ha noqoto social media. Cashuuraha ugu badan baa laga qaadaa oo laga soo xereeyaa marka digital economyga laga hadlayo, iyagiyo qaybta badda oo la yidhahdana blue economy baa loo bixiyadana. Waxaan aada ugu faraxsanahay Jaamacadda Camuudeed inay hadda ka soo baxayaan, sidaan warka ku hayo, batchkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyay cyber security protection barta ama cyber security student ka soo baxayaan, iyadoo adduunyadu hadda ay u wareegayso cyber securitygaasi sidii loo ilaalin lahaa xoogaha aynu hayno, ama tubaac mushar ha noqoto ama xoogaha qaranka ha noqoto ama national ID ha noqoto ama driver license ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Waxay kayd ku noqon doonaan qaranka. Wixii kayd u ah ee asset waxa u ilaalinayaan waa dhallinyarada hadda soo baxaysa oo u ah militariga ilaalinaya waxa digitalka la idhahdo, waayo xuduudaha ma tagaan, askar baa la dhigaa si aan loo soo gudbin. Adduunyaduna maanta waxay ka shaqaynaysaa xogtaada inay jabsato mar walba. Haddaanad aqoonteedii lahayna, waxaa laga yaabaa in mobilekeenaasi lacagteena ku jirta in qalin shubata ayna heli karto, si fiican lanooga qaadan karo baa suuragala. In yaroo background aan igu celinayaa, magaalada anagu ka yimid baa jiro Ingiriis ku talo dhahda Birmingham. Birmingham beri dhaweed waxaa ka dhacay, 5 bilood hortood, shirkadda ugu qaalisan ee gawaarida ugu qaalisan soo saarto la Jaguar Land Rover baa cyber security systemkeygii la jabsaday. Shirkaddaasi bishii maaha bil, minutekii waxay ku xisaabtamaysa in hal gaari soo saarto every minute. Markaa 60 minutekii waa 60 gaari bay ahayd inay soo saarto. Cyber security systemkii baa la jabsaday, maaha gawaaridoo keliya, partskii baa dheeraa iibinayeen, waxa dheeraa muxuu ahaa robotskoogii iyaga wuxuu sameynayay oo virus laga dhaliyey. Khasaaraha gaaray 2 bilood bay warshadaasi xidhnayd wax lagu qiyaasay maaha billions, waa trillions, waa trillions. Macnaha markay buy sameynayeen one every one minute, maalintii mise noqonayaan, bishii mise noqonayaan. Intaa waxaa khalkhaliyay waa qof aan la filaynin buu ahaa oo aan laislahayn kana waxaan samayn karaya. Marka khasaaraha soo gaadhay dowladdu dhib weyn bay ku mudatay. Waxaan taa soo jeedinayaa, iyaday og yihiin shirkadaha privateka laftirkoogu waa public, waxaan jeeda waa private, hantideennii iyagaa haya, waan ku faraxsannahay, waxba inoogu jira. Waxaan leenahay cyber security systemka ha dhiirigeliyaan, aadna trainings ha loo bixiyo, wixeenii oo dhan ba dhex yaalla meel walbe aynu ka shaqeyno. Waxaana kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, hadalka ayaa waa nagu dheerayaan malaynayaa. Waxaan la shaqayn doonaa hadda waxaanu samaynay oo pipeline ku jira insha Allah Jaamacadda Camuudeed campus networkii saan u sameynaa. Waad ogeedeen Jaamacadda Hargeysa, Burco iyo Camuud oo combined baan maalin u furna halkan. Marka campus networkii oo fiber opticii la keenayo, connectivitygoogana loo sameynayo sidii sharing ay u sameyn lahayn campusyadu, wuu soo socdaa mashruucaasi, wuu ku guuleysanay, waa la shubay lacagtiisa, bilowgii baan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Waxaa kaloo noo haynaa projects waaweyn baan noo haynaa Cabdiwahaab iyo qolooyinkan telecomka. Marka internetka waxaa la gaari doonaa stage Jabuuti buu hadda ka yimi, wuxuu yimid Hargeysa buu ku joogaa. Marka Hargeysa Berbera waa wadnaa haddii Ilahay ka dhigo, Berbera ina Afmadoobe, ina Afmadoobe Ceerigaabo, iyo mid cross border oo Wajaale ilaa iyo Buuhoodle. Taasi markaa waxay u baahan tahay dowladdu asset bay gelisay, asset bay gelisay shirkadaha privateka laftarkooga. Awal hore 1200 kilomitir uunbay iyagu soo gashadeen fiber opticga, laakiin 900 kilomitir baanu u dalabnay, which ayna dheer yihiinuun 300 kilomitir baanu malaynayaa fiber opticga. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshadana looga faa'iideeyo oo waxay jira wax last mileka la idhaahdo, jaamacaduhu ay bilaash noqon doonto insha Allah, iskuullada, waxbarashada, I mean maxaan ujeedaa caafimaadka. Marka taasina insha Allahu tacaala dowladda ayaa u wada hawshaas. Waanan rajaynaynaa inaanu sameyno cyber security team 20, 30, 40 intay doonaan ha noqdaan, dalka u soo jeeda. Jaamacadda Camuudeed kulley waxbaanu ka qaadan doonaa, inta sii jirta waan dhiirigelin doonaa.